Dhib baa ku soo gaari doona adiga haddaad culimmada dhaafi weyso. Dadku waxyaalaha aysan hadda aysan ihtimaamka saarin waxaa ka mid a yaad la saaxiibe, wax moobeelkan ka khatarsana maskaxdaada ku jira. Marka qofka muslimka waa inuu iska ilaaliyo alxadaru min altacni fi shuyuukhi waalculamaa'i cumuuman, culummada iyo mucallimiinta in wax laga sheego, in wax laga sheego, in la xanto. Xantu sideeda waa kabiira, waa kabiira. Ama waxaa tidhahdaa xantu sideedaba waa sagiira, waa sagiira. Haddii culummada la xantana kabiiray noqonaysaa. Xurmat alculamaa washuyuukhi mudaacafa wa xuquuquhum mutacadida, falahum maa habata min xuquuqi almuslimi cala akhiihi almuslim, walahum xuquuqu almusiniina waalakaabir, walahum xuquuqu xamalati alqur'aani alkariim, walahum xuquuqu alculamaa'i alcaamiliina walawliyaa'i alsaalixiin. Famin ثuma nasa الshaaficiyatu cala ana alghiibata ida kanat fi ahli alcilmi waxamalat alqur'aani fahiya kabiiratun, saas weeyaan, ha, wailaa fasagiiratun. Ghiibadu sideeda waa dembi waayaan, dembi waay, waaba nahyiba. Walaa yaktab bacdukum, walaa yaktab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan. Laakiin ahlu cilmiga markii la xamanayo waa kabiira, iyo xamalat alqur'aan markii la xamanayo. Haddii aysan saas ahayna oo saas haddii oo dadka caadiga la xamanayo fa sagiira waaye. Laakiin kitaabu alkabaa'ir inay ku qorantaan u malaynayaa, inkastoo hadda xilliyadan dambe aanan daalacan inay kabiire tahay. Imaamu Daxaawi wuxuu yidhi: culamaau salaf min asaabiqiina waman bacdahum min altaabiciina ahlu alkhayri walathar wa ahlu alfiqhi wاlnadar laa yudkaruuna ila biاljamiili, waman dakarahum bisuu'in fahuwa calaa gayri sabiil. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu culamaau salaf min asaabiqiina waman bacdahum min altaabiciina ahlu alkhayr walathar, ma arkaysa, inaan wax xumaana aan laga sheegin culummadaas, wax wanaaga unka sheeg. Waman dakarahum bisuu'in, qofka xumaan ku sheega, fahuwa calaa gayri sabiili. Xurmatu ahli lcilmi kitaabka la yidhaha arrintaasi ku qoran tahay. Asal ahaana Daxaawi ayaa wuxuu ku sheegay, ma arkaysa, caqiidada ayuu ku sheegay, caqiidatu Daxaawi. Abu Sanaan Alasadiyu wuxuu yidhi: ida kaana daalibu lcilmi, qofka daalibulcilmiga mutacalimka, qabla an yatacallama mas'alatan fi ddiini, intuusan baran hal mas'alo oo diinta ka mida uu baranayo, yatacallamu alwaqicata fi nnaasi, famataa yuflix? Waxaa laga yaabaa qofku xiliyadan dambe ama dadka xiliyadan dambe in la arko dad murmaya ama, ma arkaysa, oo daalibulcilmiga intuusan hal mas'alo baran haddii uu barto in culummada la caayo ama la xanto, goormuu qofkaas aflaxaya? Marka wacalaa ayi xaal, luxuumu alculamaa'i masmuumatun waman yucaadihim sariicu alhalaaki, fakun liahli alcilmi cawnan wain caadaytahum yowman fakhud maa aataaka. Dhib baa ku soo gaari doona adiga haddaad culummada dhaafi weyso. Waman atlaqa lisaanahu fi lculamaa'i biاthalbi ibtalaahu allahu tacaala qabla mowtihi bimowti alqalbi, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliimun. Markaana culummada daa'iman wax laga sheego wax wanaagsan maaha. Haddii culummada wax laga sheego, waxay noqonaysaa in diintiina wax laga sheego, diintiina wax laga sheego, ma arkaysaa. Haddii culummada qofka uu wax ka sheego, ma arkaysaa, dabcan loolama jeedo culummada inay macsuumiin yihiine, qofkaasi wuxuu gaarayaa ugu dambaystaa inuusan cilmigooda uusan ku intifaacino, qof caalima oo wax laga dhegaysto uusan noqon. Marka intaasi waxaa weeyaan, insha Allahu tacaala, qofku inuu barto culummada xaqa ay ku leedahay, gaar ahaan macallimkiisii iyo muxuu ahaa sheekha, iyo inuu ilaaliyo aadaabtaasna badanaa in kitaabada hadda aan sheegi doono insha Allahu tacaala qofku uu aqrsado, uu daalacdo. Waxaa ka mida marka insha Allahu tacaala waxaan soo qaadanaynaa kitaabada ay muhimka tahay in aad iyo aad loo daalacdo. Waxaa ka mida kitaabka uu qoray Alxaafid Abu Bakr Axmed ibnu Caliy ibnu Thaabit Alkhadiib Albaqdaadi, sheekhaas oo geeriyooday 463dii, oo kutubtiisa uu ka mid yahay Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic, iyo kitaabka kaleeto la yidhaha Iqtidaa'u alcilmi alcamal. Labadaas qofku haddii uu arday yahay waa inuu soo iibsado, waa inuu marka guriga u yaallo. Waxaa ka mid a kitaabka kaleeto ayaa ka mid a uu qoray Badruddiin ibnu Jamaaca qaadi alqudaa Bishaami wa fi Misra wa khadiibi almasjid alaqsa waljaamic alazhar, oo asiguna geeriyooday hijriyadu markay 740, 733 aan idhaahdo. Kitaabkiisa la yidhahdo Tadkiratu saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalim walmutacalim, inuu qofka ardayga ahi uu kitaabkaas si fiican u aqrsado ama loo aqriyo. Aadaab fara badana ku qoran oo qayb ka mid a hadda aan sheegi doono, weli wax noo dhiman yihiin. Kitaab kaleeto qofka la rabo inuu aqrsado waxaa ka mid a Tacliimu lmutacalim oo Burhaanudiin Zarnuuji uu qoray. Ma arkaysaa, qarnigii toddobaad ayuu noolaa. Waa kitaab oo ardada loo akhrin jiray xilliyadii hore. Yara xoogaa wuu adag yahay, laakiin waxyaalo badanoo faa'iidana way ku jiraan. Kitaab kaloo asigana aad iyo aad muhim u ah oo qayb ka mida uu yahay kitaabka la yidhaha Majmuuc almuhadab, Majmuuca Imaamu Nawawi uu leeyahay. Waa kitaab weyn oo asigoon dhammayn ayuu ka geeriyooday. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay muqadimo ayuu leeyahay oo kitaabkaas ku qoran oo la yidhaha Aadaab alcaalim walmutacalim. Ma arkaysaa, Aadaab alcaalim walmutacalim la yidhaahdo. Marka kitaabka la yidhahdo Tacliim almutacalim uu leeyahay Burhaanudiin Zarnuuji, sababta u alifo wuxuu leeyahay in badan oo ka mid ah ardada ayaan arkay, uu leeyahay, zamanka aniga aan noolahay inay ku dadaalayaan waxbarashada, inay ku dadaalayaan, laakiin aysan gaaraynin manaaficdii iyo hamaaraadkii loogu talagalay. Cilmigii cilmi naafica inuu noqdo soo lama rabo, ma gaarayaan, lianna wuxuu leeyahay shuruuddii iyo arkaantii iyo wixii loo baahnay ayaysan samaynaynba, marka ma gaarayaan. Marka saas ayaan kitaabkaas u alifay, ayuu leeyahay. Kitaabka marka waxyaalaha ku qoran waxaa ka mid a kitaabkaas Tacliim almutacalim anniyatu fi xaali alcilmi. Qofku bal horta inuu niyeystaa ku qoran. Markaas cilmiga markaa baranaysid, sida salaadoo kaleeto, soonkaoo kaleeto, in qofku uu niyeysto. Niyaduna marka waxay ka timaadaa maxaad doonaysaa horta, maxaad doonaysaa, maxaad doonaysaa inaad baratid cilmigan, maxaad u baranaysaa? Waxaad u baranaysaa, culammadu waxay yidhahdaan, waxaan u baranayaa cilmiga in nafteyda jahliga anugu qaado, jahliga anugu qaado, dadkan aan sii gaarsiiyo. Intaas haddaa niyeysato kafaaya, way ku filan tahay. Waxaa laga yaabaa marka qofka ardayga laakiin inuusan marka koowaad uusan niyeysan karin, laakiin meel culamo ay fadhido inuu intiis ka yimaado, cashar iska dhegaysto, muddo markuu wado kadib ay niyadii ay kusoo dhacdo ayaa laga yaabaa. Sida badanna waa sidaas, sida badanna waa sidaas. Nin sheikhu hadda geeriyooday oo dhallinyarada ahaa oo dadka masaajidkan uu imaan jiray ka mid ah ayaan la sheekaystay sagaashameeyadii intuusan geeriyoon ka hor, raxmatullaahi calayh. Waa weydiiyey, waxaan idhi, "Niyow, dadaalkan intaad ka heshay?" ayaan idhi. "Dadaalkan intaad ka heshay?" ayaan idhi. Markaas wuxuu idhi, waxaan arkay, yidhi, kitaabka la yidhaha Cumdat Alaxkaam iyadoo la akrinaya, anoo weligay kitaab aanan aqrisan, iyadoo la akrinaya ayaan arkay yidhi. Cumdat Alaxkaam iyadoo la akrinaya ayaan arkay. Waan fariistay yidhi, meeshaan iska fariistay yuu yidhi. Meeshii markaan fariistay, Ilaahay yaaba igu shubay yuri, waaba igu shubay, waanba la dhacay yuri, sida kitaabka loo akhriyahay waanba iskala dhacay yuri, waanba la dhacay, waanba la dhacay. Markaa kadib ayaa dagaalkii 91-kii ayaa bilowday yuu yidhi. Meel gobol ahaan aaday yuu yidhi, culummo kaloo kitaabba akhrinaysaan la fariistay yuu yidhi, waan jeclaado yidhi. Muddaan magaalada Muqdisho kusoo laabtay yuu yidhi. Axaadiistiiyaan marka daba kacay yuu yidhi inaan barto. Wuu xifdin jiray ninkaas axaadiista, wuu xifdin jiray, wuu xifdin jiray, wuu xifdin jiray. Tartamaduu ka qaybgeli jiray, tartamada ayuu ka qaybgeli jiray axaadiista, ma garata? Marka qofka waxaa laga yaabaa marka inuusan niyada uusan markaas uusan garanayn. Culimmadii hore waxay dhihi jireen, sida kitaabada ku qoran, waxay dhihi jireen cilmiga ayaan dalabnay ligayri illaahi ayaan u dalabnay, dalabna alcilma ligayri illaahi ayaan u dalabnay, faaba alcilmu ila an yakuuna lilaahi. Cilmigaa marka diiday ilaa an yakuuna lilaahi. Marka cilmigu asaa isrogaya. Marka adiga marka waxaa laga yaabaa inaad meesha u timid maarata dadkan iskala sheekayso iyo iska fariiso iyo ma arkaysaa dadkan ha ka harini, jamaacadan ha ka harini. Wax fiican waayo qofku haddii masaajidba soo fariisanayo oo cilmiba baranayo uu dhegaysanayo, wax fiican waayo. Laakiin waxaa la rabaa halkaas inuu inta ka amba qaado oo cilmiga meesha ugu dambeeya uu ka gaaraa la rabaa, mufasir noqdo, muxadis noqdo, faqiih noqdo, oo cilmiga uu gaaro ayaa la rabaa, meel sare uu ka gaaro. Waa kaa. Marka culummadu marka kitaabada wax ay ku qoreen ayaan waxyar ka sheegaya insha Allahu tacaala, oo 14 ah. Qofka daalibulcilmiga waxaa laga rabaa kow, si cilmigiisa naafic uu noqdo, ikhlaasu niyati lilahi tacaala.
Waa ikhlaasu niya. Haddii aadan gaarinna marka hadda mar kale isku day, inama alacmaalu binniyaat. Laba waxaa waye taqwa Allahi caza wajalla iyo walwarac. Qofku inuu qof xalaal miirada yahay, Ilaahayna uu ka baqo. Oo qofku haddii uu wuxuu arko iska cunayo, meel walba uu wax ka cunayo, wax ka cunayo, qofkii wax siiyaba iska qaadanayo. Culummada Imaam Nawawi ay ka mid yihiin iyo, ma arkaysaa, ma qaada jirin wax ay hubaan mooye, wax ay hubaan mooye, wax kale ma cuni jirin, wax ay hubaan mooye. Hadda xilligaa laakiin waxaas hadda waa yar yihiin oo waxaa waaye qofku waxba ka fiirsan maayo, ma arkaysaa. Tan saddexaad waxaa waaye alcamalu bilcilmi, qofku cilmiga oo uu baranayo inuu ku camal falo, uu is yidhaa leele maanta salaadii iska sax, waad dhegaysatay iska sax, soonkii iska sax, xajkii iska sax, wahaakada. Ma arkaysaa, qaabka uu nooshoo dhanba iska sax, waa inuu is yidhaahdo. Iqtidaa alcilmi alcamal, sheekha hadda qoray Khadiib Albaqdaadi ayuu ahaa, kitaab xaafil ah oo cajiib la waaye. Tan afaraad waxaa waaye asabru wataxamul, qofku inuu sabro, ma arkaysaa, oo adkaysto. Cilmiga barashadiisa wuxuu u baahan yahay adkaysi iyo sabar, sabar u baahan yahay iyo meel kale inaadan fiirin. Tan afaraad waxaa waaye anlaa yamnacahu alxayaau min asu'aali, inuu qofku inuusan ka xishoonin su'aasha, su'aasha inuusan ka xishooshin, su'aal oo wajiiha ah oo wanaagsan oo su'aashaas. Marka Soomaalidu hadda waxay weydiiso cilmi ma aha, culummada waxa la weydiiyo. Ardada markay sheekha wax weydiinayso iyo Soomaalidan waxay dadka weydiinayaan waa kala labo waay. Culummada wax waa la weydiiyaa, laakiin qofka daalibulcilmiga aadaab waxaa jirta qofka sheekha wax loo weydiiyo ayaa jirta, qaab wax loo weydiiyo. Maxaad u weydiinaysaa horta? Maku camal fale mase mas'aladii baad aqaan weysay? Dadkan Soomaalidan waxay culummada qaarkood waxay weydiiyaan markaas waxaasaa la yidhi, shiikhow adiga maxay kula tahay? Taas su'aal maaha, su'aalulcilmi maaha taas. Su'aal adigu aadan wax adigu aadan ku camal falaynin dadka lama weydiiyo, culummada lama weydiiyo. Meel adiga ishkaal kaa galay oo kaleeto, sideen u dukanayaa, sideen u salaadayaa, mas'aladaas oo ku saabsan ma ii sheegtid dhaxalka, mas'aladaas ku saabsan xagga caqiidada, waxaas sheekhu ardaygu sheekhiisa waa weydiin karaa. Marka qaab waa jira, kutubtaana qoraysa, Allahu mustacaan. Tan shanaad waxaa waye altawaaduc wasakiina wa cadamu takabur. Wax yaraan ka sheegnaa malea qofku inuu mutawaadic yahay, mutawaadic inuu yahay, ardayga inuu mutawaadic yahay, tawaaduc. Tan ku xigta waxaa weeyaan oo toddobaad alhima alcaaliya, qofku inuu leeyahay han sare, inuu leeyahay, inuu dhaqsi wax barto, inuu meel sare gaaro, inuu sheekh caalimo weyn noqdo, wahaakada wahaakada, ma arkaysaa. Tan sideeda waxaa waye ikhtiyaaru saaxib, qof saaxiiba wax kula barto waa inay leedahay. Waxaa laga yaabaa dadku waxyaalaha aysan hadda aysan ihtimaamka saarin waxaa ka mid a yaad la saaxiibe, yaa casharka kula dhegaysta, yaad iskula ceshatiin. Tan ku xigta waxaa waaye oo sagaalaad saan u malaynayo altafaruqu lidalabi alcilmi walmuxaafadatu cala alawqaat. Qofku waxaa fiican inuu mutafariq u noqdo lidalab alcilmi, cilmiga inaad baratid. Badana ma fiicnaa la yidhi in shaqa lagu daro. Haddii aad haysato meel aad wax ka cuntid, inaad cilmiga mutafariqa u noqotidaa fiican. Meel aad wax ka cuntid oo jil aad haysatid iyo guriga aabbaha iyo hooyada iyo eedada iyo waalidka ama cid kale marka ay wax ku siinayaan, adigu waa inaad dhaqsi aad halkaas aadid cilmigaas. Cilmigaas markaad baranaysid waxaa la rabaa inaad nooca tawaaduc inaad tahaa la rabaa. Hadhowta adigaa meel sare gaaraya, hadhowta adaa laguu baahanaya, adaa hadhowta laguu baahanaya. Bulshada dhan aday kuu soo baahanaysaa markaas, bulshada dhan aday kuu soo baahanaysaa markaad wax baratid. Kan sheekh waaye, dictor waaye, brofesor waaye, ma arkaysaa. Laakiin marka hore haddii aadan meesha kulul aadan gelin, hadhowta qabuusan maysid, ya hadhowta qabuusan maysid. Tan ku xigta waxaa waye ixtiraamu alculamaa. Culammada dhammaantood waa inaad ixtiraamtid, ixtiraam weyn waa inaad waysid ixtiraam. Waman yucadim shacaa'ir Allah, kutub badana ka hadasha ixtiraam alculamaa iyo intaasoo maraa la soo qaatay. Rixaabat alsadri fi masaa'il alkhilaaf. Haddii masaa'il khilaafi haddaad maqasho, inay laabtaadu ay wada qaadaa la rabaa, oodan cara iyo ciil uusan kuu gelin culummada, cara iyo ciil iyo xanaaq iyo xisbi iyo urur iyo jameeco iyo aadan ka tirsanayn, ma arkaysaa. Laga yaabay adoon is ogeyn inaad jameeco gashid ama xisbi aad gashid Ama aad koox ku jirto, ismana ogid. Ma arkaysaa? Meesha aa fadhida ayaa sidaas iska ah, ma arkaysaa? Laakiin haddaad xoogaa yara wax fahamto, waxaa la rabaa masaa'il alkhilaaf inaad xoogaa. Waagi hore waxaa mushkilada keena waxaa bisinka ma la siraysanayaa mise kor baa loo dhahayaa, muxuu ahaa, maa ii sheegtid, ma arkaysaa, kii kaleeto oo qunuudka oo kaleeto fi salaati subxi, ducooyinkii, waxyaalaha masaa'isha hadda la isku khilkhilaafo waabay waxay lahaan jireen, ma arkaysa, waxaasi ay ahaan jireen wax aad iyo aad u sarreeya oo caadka maraya, caadka meesha sare, oo culummadu waa isridin jireenoo hadda naftirkeeda qolaa isridinaysa. Laakiin waxaa meeshaas ku hoos duugan cadamu alkhawdi fi masaa'il alkhilaaf. Intaad arda tahay, cadamu alkhawdi, culummadu saasay ku naseexayaanba qofku inuusan masaa'il alkhilaaf oo dhan uusan gaarin. Weliba haddii aad rabtid inaad cilmi baratid oo noqotid man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini, waxaa fiicana la yidhi qofku inuu yahay, ma arkaysaa, inuu qaato madhab min madaahib alculamaa, inuu qaato an tantasib fi madhab alshaafici aw an tantasib fi madaahib alxanaabila aw an tantasib fi madaahib almaalikiya aw an tantasib fi masaa'il alxanafiya, wahaakada. Qofku inuu meeshaas, marka waxaa hadda kitaabadan ku qoran waa wax caama waaye. Marka bii'adaas adiga aad ku nooshahay ama meeshaas adiga deegaanka adiga aad ku nooshahay, culummadu madhabka ay haystaan waa inaad qaadatid madhabkaas, waa inaad qaadatid markaad wax baranaysid oo aadan ku wareerin. Saasaa kitaabada ku qoran, saasaa kitaabada ku qoran. Qofkii rabana waa i weydiin karaa meesha ay ku taallo. Tan 12aad waxaa waaye mudaakaratu alcilmi wa kitaabatihi. Qofku inuu cilmiga ku noqnoqdo oo kitaabadii loo soo akhriyey uu aqrsado oo dib u akhriyo. Weliba sheekhu hal mar uu akhriyaa, adiga 10 mar iyo 100 mar iyo waa inaad ku celisid dersiga, waa inaad ku celisid. Waa inaa adiga iyo ardada kaleeto iyo qofka saaxiibka aad la tahay waa inaad iskula celisiin, waa inaad iskula celisiin oo kitaabka lagu celiyo oo si fiican loogu celiyo oo la barto oo waxaana aad si fiican u qabatid. Dadku hadda waxay ku dadaalaan inay sheekha soo ag dhigaan, muxuu ahaa, mobel iyo qalin iyo waxaas lama qaato, mobel iyo qalin iyo waxaas lama qaato. Ilaahay baa la weydiistaa inuu ma arka cilmiga ku baro. Qul rabbi zidnii cilman daa tiraahdo, inaad adigu maskaxdaada adig ka keentid. Markii wax la baranaya xilliyadii hore, mobilna wax laguma duubi jirin, qarqad qalin waxba laguma qori jirin. Macnaha waxaa laga yaabaa hadda ardada inay bilaabaan qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi, oo af Soomaaliga ku qorqoraa, markaysa naxwadii ajruumigii uu qoraa, saasoo kaleeto uu leeyahay jaaa Muxammadun, jaaa waa yimid, Muxammadun Muxamedaa yimid. Saas wax laguma barto, sidaas wax laguma barto. Inaad wax buuggii iyo kitaab korkiisa wax ku qortid waxba laguma barto, meel dheer gaari maysid. Waa inaad maskaxdaada furtid. Maskaxda waxaa ku jira adhakaa sanaaci, adhakaa sanaaci wax ka khatarsanaa ku jira maskaxda bini aadamka, ma arkaysa, wax mobeelkan ka khatarsanaa maskaxdaada ku jira, wax cilmiyo maanta yaalla culummada maskaxdooda geliyeen, ma arkaysa. Marka adigu masaa'il yaryar waa qoran kartaayoo yara xoogaa is leedahay. Marka waxaa la yidhi marka wax la qoraya, markaad wax xafidda kadib aa la qortaa la yidhi. Markaad shayga xafiddo kadib ayaa la qoraa, ayaa la qoraa, saas ayaa la yidhi. Markaysaa marka sidaasaa fiican in wax cilmiga lagu celiyo lana qorto. Laakiin qorashada markaad xafidda kadib waaye, laakiin adoon xafidin ha qorin. Maxaa yeele Qur'aan ma aha loox lagu qorayo ma aha. Qur-aanka inta la qoro ayaa kadib la xafidaa, cilmigana inta la dhegaysto ayaa la xafidaa, kadibaa la qoraa. Tan ku xigta waxaa waaye addacwatu ila Allahi walijtihaadi fii nashri alcilmi. Haddaad xoogaa yara soo gaartay oo xoogaa yara fiican aad baratay, inaad maaragtay daaci naqatid oo khadiib naqatidoo oo dadka u muxaadaraysidoo dadka diinta gaarsidoo oo mujtamacan aad wax ka bedeshidii waa loo baahan yahay, fii xuduudi maa taclamuhu, inta aad og tahay, inta aad og tahay oo taqaanid wax gaarsii dadka. Tan ugu dambaysa waxaa waaye qofku haddii wax la weydiiyo, maadaama arda aad tahay, inaad baratid laa adri, ma ogi, ma aqaani, ma aqaani. Waxaadan garanina Allahu aclam dheh, ma garanayo dheh. Marka waxaan ku soo khatimayaa in sha Allahu tacaala, waxaa jira, ma arkaysaa, waxaasoo dhan asal waxaa u ah culimmadii hore dhaqankoodii ayaan wax ka taabanaya, taasaan kusoo gabgabaynaya insha Allahu tacaala. Kitaab waxaa jira la yidhaha Safaxaat min Sabri alculamaa calaa shadaa'id alcilmi waltaxsiil, uu qoray Cabdulfataax Abu Quda. Kitaabkaas waa kitaab yaro xoogaa adag waaye, Badanaa dadku ma fahmi karaan ama dhallinyaradu ma fahmi karaan, ilaa huma ilaa qofkii xoogaa luqadda Carabiga si fiican u yaqaana mooye. Ma arkaysa, wuxuu qorayaa cilmigan qaabkii hore oo loo bara jiray iyo dhibkii iyo rafaadkii loo maray, taariikhdii hore o dhan uu ka sheekeynaya. Waa kitaab yar xoogaa buuran waayo, hal mujallada weeyaan. Ma arkaysa, wuxuu leeyahay: alculuum alislaamiya lam tudawan calaa difaafi alanhaari walaa taxta dilaali alashjaar. Sidaasoo kaleeto ayuu leeyahay oo meelahaas uu ka bixinaya. Wuxuu leeyahay cilmigan dhib baa loo soo maray, rafaad baa loo soo marayoo webiyada dhinacooda laguma qorin, qof iska tamashleynaya oo iska raaxaysanaya, ma arkaysaa, ma uusan qorin. Ma arkaysaa, nin geed iska jiif hoos jiifa ma uusan qorin. Ma arkaysaa, wuxuu u soo qaadanayaa asal ahaan markii oo cilmigii la raacanayo oo rixlo la gelayo, la safrayo, aayadihii Qur'aanka oo waid qaala Muusa lifataahu laa abrahu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquban iyo hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushdan iyo aayadahaasuu soo qaadanaya, iyo xagga aadaabta aayaddaas ama qidcadaas yarta ah intaasoo ilaa 11 adab ayaa ku jirtaa layidhi, iyo aayadihii Qur-aanka ayuu soo qaadanayaa oo falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini, iyo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna, iyo wuxuu soo qaadanayaa sidii hore waagi hore loo dadaali jiray, cilmiga loogu dadaali jiray oo loo safri jiray. Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu inuu Cabdullahi ibni Aniis, Cabdullahi ibni Unays uu aaday, ma arkaysaa, oo bildhan sii socday. Abu Ayuub Alansaari inuu aaday isaguna, Cuqbat ibnu Caamir fii Misra inuu aaday. Marka culimmadii hore waxaa waaye way safar bay geli jireenoo mudday maqnaa jireen, muddo ayay ku maqnaa jireenoo. Weliba kitaabadan ama cilmigan dhibaatadii loo soo maray waxaa ka mid a sheikha uu tilmaamayo oo kaleeto Moxamed ibnu Daahir Almaqdasi ayaa wuxuu leeyahay Saxiixaynka iyo Sunan Abi Daawuud waxaan gacanteyda ku qoray yuri 7 mar ayaan gacanteyda ku qoray, Sunan Ibnu Maajina 10 maraan qoray uu leeyahay. Dhiig ayaan kaadiyey, ma arkaysa, dhiig ayaan kaadiyey markaan wax baranayey 2 mar ayaan xasuustaa uu leeyahay, inta wax la cuno la waayey oo gaajo iyo rafaad iyo oon iyo dhibaata nagu dhacday oo safar dheer baan geli jirnayoo, ma arkaysaa, gaadiid aan raacna ma ahaysan jirino, qofnana wax ma weydiisan jirin, qofnana waxba ma weydiisan jirin, baahiyaa lagu noolaa jiray, dhibaataa lagu noolaa jiray. Marka hadda meesha laga leeyahay waayo oo kaleeto, ma arkaysaa, qofkaasi waa baxayo, waa tahriibayo, ma arkaysa, kaadihiisoo caba marka la leeyahay, ma arkaysaa, hadda xilligaas oo kaleeto oo dadkaan marka adduunya loo tahriibaya mogta, laakiin waxaa la aadi jiray oo, ma arkaysaa, oo rafaad iyo dhibaato loo geli jiray iyo culays loo geli jiray in wax la barto xilligan. Laakiin markay ugu yaraato waxaa laga yaabaa inaad jaamacadda aad Sacuudi ka dhigatid ama Masar aad ka dhigatid, adiga lacag lagugu daro, diyaaradna lagu saaro, ma arkaysaa, dharkaada iyo waxaadanan maanta la kafaalo qaadiyo, cuntadaada dhan la kafaalo qaado, adiguna marka aad mobile iska fiirsanaysid sidaa laga yaabaa oo cilmiga wadana aadan ka lahayn oo waqtigu halkaa uu kaaga leedo. Marka ikhwaani fillaahi, culimmadii hore waxay dhihi jireen man lam yarxal falaa hiqata bicilmihi. Qofku waa inuu la kulmo, saas waxay u dadaali jireen inay boqolaal iyo boqolaal culamaa ay la kulmaan oo ninkan fiqi ka baro, fiqiga noocyadiisa kala duwanaad ka baranaysaa. Hal fiqhina ma jiro, hal fiqi ma aha ma jirin, hal madhab lama baran jirin. Ma arkaysaa, qof dadka afarta madhabay baran jireen oo axaadiistay baran jireen oo culuum naxwaday baran jireen oo culuumulbalaaqay baran jireen oo ay cilmi ay fanni tafaasiirtii ayaa la baran jiray. Hadda waxaa laga yaabaa qofku inuu markuu $10 helo uusan ku iibsanaynin kitaabe, uu leeyahay mobile waxaan ku iibsanaa iyo macawis iyo dhar iyo aan ku iibsanaa. Culimmadu marka waxaa la rabaa qofka daalibulcilmiga inuu kitaabo iibsado oo maktabad uu leeyahayo waa kaa, ma arkaysaa, insha Allahu tacaala. Marka haddii marka masaa'ishaas iyo waxyaalahaas haddii loo baahdo oo arrimahaas in la daba kaco oo la ballaariyo oo laga sii faa'iidaysto oo ardada iyo ama intii dhegaysan doonta ay doonayaan inaan ka hadlo si macnaha intaan ka fiican ayaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala oo qodobaysan. Tan kale waxaan ka qorayaa oo hadda ii socda risaalaan ka qoraya barnaamijkaas oo ii socda insha Allahu tacaala. Soo duceeya in Ilaahay ii fududeeyo insha Allahu tacaala risaaladaas. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.